Xilli maanta ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama 30 beri ay soo soomeen shacabka Soomaaliyeed. Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa ku soo dukaday kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ciiddan way ka duuneed ciiddii hore, maadaama dadyo fara badan ay soo buuxdhaafiyeen masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaadda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Masaajidada magaalada Muqdisho ayaa mar qura ah salaadda takbiirta laga maqlay, iyadoona dadku ay u dareereen masaajidyada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Intaasi kadib warbaahinta Daljir magaalada Muqdisho waxay la kulantay qaar ka mida shacabkii salaadda ku soo oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxay hambalyo la wadaageen ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير أهل سومان، بارك الله بهذا الأرض. الله يرفع البلاء عنكم يا رب، الله يرفع البلاء عنكم، يحمي أطفالكم، يشفي مرضاكم يا رب. أنا أختكم من سوريا، أطلب المعونة من الله ثم منكم، أطلب المعايدة منكم يا أخوات. الله يبارك فيكم، إن شاء الله كل عام وأنتم بخير. الله يحمي.
Saaka waxaan salaada Ciidulfidriga ku oognay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Kumanaan qof oo muslimiin ah oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka iyo sidoo kale gaar ahaan muslimiinta Soomaalida, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Sidoo kale waxaan leeyahay warbaahinta Daljir, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan faamilkoodana waxaan leeyahay farxad ku ciida. Howlaha aa wadaan bulshadana waa ku mahadsantihiin, meel kastana nagu soo gaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Bismillaah, horeysa iyo dambaysa waxay mahadoo idila sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Ammaan, rumayn iyo raacid rasuulkeena suubanaabay sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, maanta waa maalin qurux badan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida dacaladeeda ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciidul caafiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Daahir Macali Ibraahim. Maanta munaasabadda Ciidul Fitri waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka dhammaan waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala inay gacmaha iswada qabsadaan, sida khaasatan waddankeena Soomaaliya dhibaatada iyo barobaleemada Ilahay inuu naga saaro. Ramadaankii aan soo soornana cibaadadii Ilaahay inuu naga aqbalo. Waxaana halkaan hambalyo si qaasa ugu dirayaa waalidiinteeda iyo qaraabadeeda iyo Soomaaliya oo idil. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciidan ciiddeeda nabadgelya Allah noogu geeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin telefishinka Daljir. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta labadaba maanta oo ay tahay maalin weyn oo Ciidulfidrigiiya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay si wanaagsan 30kii Ramadaan ugu soo guulaysteen. Ilaahay iidanka waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta inuu Ilaahay farish khayr qaba noo sameeyo, Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo salaadii ciiddee maantaan tukannay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qulubtooda isu keeno, islamarkaana Ilaahay dowlad caadila Ilaahay siiyo. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed rajaynaynaa in ummadda Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhibaatooyinka iyo halaagga inaga taagan ee ummadda Soomaaliya Ilaahay ku habsaday. Ummadda shacabka reer Falastiin waxaan halkan ugu baaqayaa inay jihaadka ay jihaadayaan iyo waxyaalaha ay samaynayaan in Ilaahay ku quweeyo, in Ilaahay ku guuleeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa farxadda ciidda baahda warbaahinta Daljir. Aad iyo aad u mahadsantihiin adig kale sidaad noogu tabinaysaan barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan hambali u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan caalamka maalinta ciidda ugu horreysa, Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciiddan ciidda ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Mawlid Xuseen, ku magac dheer Axmed Suudaani. Waxaa hambali u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyanayaa farxadda Ciidulfidriga maalinta koowaad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan meeshan ka salaamaya dhammaan inta muuqaya magacayga taqaano. Waxaan Alla ka baryayaa ciidan ciidda xigta inuu nabad barwaaqo nuu gaarsiiyo, soonkeena iyo acmaasheena Ilaahay inuu aqbalo. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa ummadda islaamka dhibtana ka qaado, khaasatan walaalihin reer Falastiin. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabad ku ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan baryaynaya, waxaan ugu hambalyaynayaa maanta inta maalin ciida, waana salaamayaa, TV-gana waa salaamayaa.
Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidulfidri, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ramadaankii Ilaahay baa noo dhameeyey, alxamdulilaah. Waxaan ku ciidaynaa bashbash, barwaaqo. Muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaali, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u dirayaa inta islaamka. Nabad aan ku ciidaysanno, Ilaahay balaayada iyo foodada hanaga haayo. Kullu caam wa antum bikhayr, all muslimin, insha Allah.
Ciidan Ciidulfidriga waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho laga dareemayey diyaargarow xooggan oo ay dadku ugu jireen Ciidulfidriga. Hase yeeshee dadka ayaa ka baqanaya xasradihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay caasimadda in saameyn ay ku yeelato Ciidulfidriga. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobeelkaaga.